Maxkamadda sare ee ka howlgasha magaalada Port Elizabeth ee gobolka Eastern Cape ayaa maanta amar ku bixisay in si deg deg ah dib loo furo xarunta sharci bixinta ee Home Affairs oo dadka qaxootiga ee dalka ku cusub ay siin jireen sharciyo ay ku joogi karaan dalka, kaasi oo oggolaanaya inay ka shaqaysan karaan islamarkaana ay wax ka baran karaan dalkani Koonfur Afrika. Abuukaataha u doodayay qaxootiga ku nool dalkani South Africa ayaa saxaafadda u sheegay in arrin laga xumaado ay tahay in laanta socdaalka ee dowladda South Africa ay iska xirto xaruntaasi iyadoo aan sabab u yeelin xiritaankeeda. Amarka ka soo baxay maxkamadda ayaa ahaa mid la wada dhoorayay, iyadoo saxaafadda South Africa ay bogaga hore kaga soo qoreen ciwaano waaweyn oo kaga hadlaya amarka maxkamadda oo cogsaday xeerka 130 oo tirsigiisu yahay 37 lana dejiyey 1998-dii oo dadka qaxootiga u oggolaanaya inay wax xanibaad aan lagu soo rogin oo ay si nabad ah u joogaan gudaha dalka South Africa. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida South Africa SASA, Cabdiraxmaan Raabi, oo la soo xiriiray TV-ga caalamiga Universal, ayaa sheegay in dadaal badan ee jaaliyadda samaysay kadib lagu guuleystay in dib loo furo xarunta qaabilaadda qaxootiga ee Home Affairs oo uu sheegay in lafdhabar u tahay dadka qaxootiga ku nool dalkani Koonfur Afrika. Amarka maxkamadda ayaa yimid kadib markii dadka qaxootiga ee maalmihii u dambeeyey ay mudaharaadyo nabad ay ka dhigayeen xafiisyada dowladda, afafka hore ee maxkamadda, goobaha warbaahinta, iyagoo dareensiinaya khatarta cusub ee ku wajahan qaxootiga ku nool dalkani Koonfur Afrika. Maxamed Muuse Nuur, Universal TV, South Africa.